Aagga dalalka Geeska Afrika DGA waa kan ugu kooneeya qaaradda Afrika dhinaca bari. Waxa uu ka kooban yahay dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea. Waa aag xasaasi ah oo xasarad badan ay ka jiraan qarniyo badan tan iyo waagii hore. Ma degi karaa? Yaa isku haystaa? Ma jiraa wax gobolka u gaar ah? Marka hore ogow inuu ku fooraro koonfurtana ka xigo Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Waa marin badeed ay maraan 12% ganacsiga adduunka oo ay ku jiraan shidaalka laga keeno Gacanka Carbeed ama Farisiga, kolba sida aad u qaadato. Sidaas darteed, indhaha dalal badan ayaa ku soo jeeda, kuwaas oo ay ka mid yihiin dowladaha waaweyn, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa gobollada kale. Dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka ka jira aagga waa kuwa isku xidhan. Waxaa ka mid ah gaajo, haraad, nabadgelyada badda, siyaasado cakiran iyo tartanka loogu jiro gacan ku haynta gobolka. Waxaa sidoo kale meesha soo gala loolanka Masar iyo Itoobiya oo had iyo jeer isku haysta biyaha webiga Niilka Buluugga. Xaaladda haatan taagan waxay salka ku haysaa biyo xidheenka ay Itoobiya dhistay oo ay ugu magacdartay biyo xidheenkii dib u curashada Itoobiya, BDI. Xidhiidhka labada dal wuu sii xumaaday iyadoo BDI uu qayb weyn ka yahay muranka. Itoobiya waxay filaysaa in biyo xidheenka uu kobcin doono dhaqaalahooda, balse saameyntiisu waxay gaaraysaa ammaanka gobolka. Arrintan waxay si gaar ah u taabanaysaa Soomaaliya oo xiriir taariikhi ah la leh Masar, Eritrea, Jabuuti iyo weliba Suudaan oo galbeedka ka xigta Itoobiya. Dhibaatada ay dhalisay ayaa saameyn ku yeelatay xasiloonida gobolka oo dhan, iyadoo Masar iyo Itoobiya ay si isdaba joog ah u loolamayaan. Itoobiya waxay isku aragtaa ama weligeedba ku hamiday inay tahay awoodda ugu weyn ee gobolka. Ciidamo badan iyo hub badan ayay haysataa, hase yeeshee dalalka kale ee gobolku si rasmi ah uma aqoonsana awooddeeda. Dhanka kale, Masar waxay xiriir la leedahay dalalka kale ee gobolka sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti iyo sidoo kale Suudaan. Itoobiya waxay ku guuldareysatay inay xidhiir wanaagsan la yeelato dalalka, inkastoo ay isku dayday. Hadda hanjabaadaha Masar ayaa ka xoog badan dadaalada Itoobiya. Itoobiya waxay mar walba sheegataa inay bad u baahan tahay, taasina waxay keentay in dalal kale sida Turkiga ay si dhow ula macaamilaan Soomaaliya si ay uga caawiyaan ilaalinta badda. Haddaba awoodda Masar islahayd Geeska Afrika adiga ugu awood badan hadda wuu yaraaday. Culays badan ayaa yimid markii Turkigu heshiis dhex dhigay Soomaaliya iyo Itoobiya. Taasi waxay si toos ah u beddeshay miisaanka awoodeed ee gobolka, iyadoo ciyaartooy kale ay soo galeen xisaabta. Xundhurta heshiiska lama oga, balse waxaa la xaqiijiyey inuu salka ku hayo arrimaha amniga, kobcinta ganacsiga iyo iskaashiga lagu xoojinayo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee gobolka ku nagaaday tobanaan sano. Turkigu hadda wuxuu u muuqdaa in uu noqday awoodda shisheeye ee ugu firfircoon ee gobolka ka shaqaynaysa, isagoo dhaqaale ahaan danihiisa kobcinaya. Isbeddel weyn ayaa ku dhacay qaabdhismeedkii gobolka oo si ka duwan sidii hore loo wajahayo awoodaha. Inkasta oo la leeyahay waxbay u taraysaa Soomaaliya, haddana weli lama arko isbeddel muuqda oo ku yimid amnigeeda ama dhaqaalaha. Dhibaatada iyo hooggu sidii bay u taagan yihiin, siyaasadda qasan sidii bay u qasan tahay, argagixisadu sidii bay u gooli baadhaysaa, shacabkuna uma muuqdaan kuwo si buuxda u ogol heshiiska ay Itoobiya la galeen. Waxaa kale oo jira walaac ay qabaan dalalka jaarka ah sida Kenya iyo Jabuuti, kuwaas oo aan si saxa u fahamsanayn sida ay wax u socdaan, waxaana cabsi hor la keeni kara korarka dhaqaale ee Soomaaliya, gaar ahaan haddii shidaalka laga faliyo baddeeda la soo saaro tobanaanka sano ee soo socda. Danaha reer galbeedka kama maqna xisaabta gobolka, gaar ahaan Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka oo si firfircoon uga dhex muuqda Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea. Hindiya ayaa iyaduna dalalka ku jirta si ay saameyn ugu yeelato gobolka. Waddamada Gacanka Carabtuna waxay saameyn ku leeyihiin gobolka, gaar ahaan Imaaraadka oo si weyn ugu lug leh siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba waxay xiriir dhow la leeyihiin Imaaraadka, hase yeeshee lama oga halka ay wax ku dambayn doonaan. Haddaba waxaa muhiim ah in dadka gobolku ay fahmaan in danahoodu ay gacantooda ku jiraan, shisheeyuhuna danahooda ayuu ka shaqaynayaa. Marka maxaa diidaya in Soomaalida gaar ahaan ay ka shaqeeyaan danahooda, iskuna tashtaan, wax wadaagaan oo ay isku darsadaan halkii ay sii kala fogaan lahaayeen iyagoo moodaya in danaysanayso, balse dhab ahaantii cadowga xoojinaya? Waa su'aal.